Guud ahaan adduunka, tirada dadka uu ku dhacay xanuunka coronavirus ayaa waxay kor u dhaaftay 4.56 milyan oo qof. Dadka ka bogsaday corona 1.65 milyan caalamkoodil, halka dadka u geeriyooday adduunyada oo dhanna ay gaadheen 308,000 oo ruux. Dalka Maraykanka ayaa weli ku jira kaalinta koowaad dalalka ay ku nool yihiin dadka uu ku dhacay xanuunku, halkaasi oo ay ku geeriyoodeen dadka ugu badan adduunyada oo dhan. Tirada dadka uu ku dhacay coronavirus Maraykanka ayaa waxa ay ka badan tahay 1.4 milyan oo ruux. Kuwa u dhintay corona Maraykanka ayay tiradoodu kusii siqaysaa 88,000 oo qof. Magaalada New York oo keliya ayaa waxaa corona ugu geeriyooday 27,878 qof. Dalalka kusoo xiga Maraykanka marka ay noqoto dadka uu ku dhacay iyo kuwa u dhintayba ayaa kala ah dalalka Ruushka, Ingiriiska, Spain, Talyaaniga, Brazil iyo Faransiiska. Hay-adaha iyo wasaaradaha caafimaadka ku shaqada leh dunida ayaa dadka ku boorinaya inay qaataan tallaabooyinka ay ku ilaalinayaan fayadhowrkooda, sida inay farxashaan, afka iyo sanka daboolaan, kala fogaanshahana ku dadaalaan. Somaliland waxay sheegtay inay heshay tiradii ugu badnayd ee coronavirus laga helo, halka wasaaradda caafimaadka Soomaaliyana ay sheegtay in 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay la helay 73 kiis oo corona ah. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab.